أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 209aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee ka mid ah min suurati Muxamed. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, in tansuruu, haddaad u gargaartaan, Allaaha alle, yansurkum, Ilaahi wuu idiin gargaarayaa, wa yuthabbit, wuu sugayaa, aqdaamakum, lugihiinna. Waaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, fatacsan, halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, wa adalla, Ilaahi wuu buriyey, acmaalahum, acmaashooda. Daalika fucila bihim, arrinkaa waa lagu sameeyey, ama fucila waa lagu sameeyey, daalika arrinkaas ama waxaa loogu sameeyey, biannahum ayaga karihuu, waxay kohsadeen, maa shaygii ansala uu soo dejiyey Allaahu alle, fa axbata, Ilaahay wuxuu buriyey, acmaalahum, acmaashoodii buu hoobiyey. Afalam yasiiruu, miyaynan socon, fil ardi, dhulka dhexdiisoo, fayanduruu, ay eegaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Dammara, wuu halaagay, Allaahu alle, calayhim, dushooda. Walilkaafiriina, kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, halaagyadaa kuwa la mid ah. Daalika, arrinkaas oo halaaggaa ah, mu'miniintana loo hiiliyo kuwaana loo hiilin waayo, xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, bianna Allaaha alle ayaa mowla aladiina, kuwii gargaarahoodaa, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa anna alkaafiriina, kuwa gaaloobayna, laa mowlaa, wax gargaaro la yidhaahdo ama gargaarid la yidhaahdaa, lahum ayaga uma sugnaan. Mu'miniinta asagoo Ilaahay u dhawaaqaya ayuu wuxuu ku yidhi dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay haddaad u gargaartaan oo diinka Ilaahay u gargaartaan oo rasuulkiisa Muxameda aada u gargaartaan, idinkana Ilaahay baa idiin gargaaraya. Waxaad u fiirisaa marka, Ilaahay hadduu kuu gargaarayo la jirankaaga yahay, wax kaa xumaanaya ma leh. Wax walboo kugu yimaadana faraj khayr qabo Ilaahay kuu furayaa. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya mas-uuliyad diineed inaad qaadid oo Ilaahay diintiisa inaad u helisa aad isku daydid. Kitaabta Qur-aanka daabac, soo gadoo faafi, dugsiyada Qur-aanka lagu dhiganaya garab iyo maxaad u noqotaa qof caawiyo oo garab u noqda meesha Qur-aanka Ilaahay lagu nashrinayo, lagu faafinayo. Ka qayb qaada diinta Ilaahay inay hormarto. Dhaqaalahaaga ku bixi oo naftaada ku bixi, Ilaahay baa kuu gargaaraya adduunya aakharaba. Wa yuthabbit aqdaamakum, lugihiinnana Ilaahay baa sugayo oo markii dagaal uu yimaado iyo jihaad, Ilaahay baa qalbigiinna geesinimo gelinayo, ma cararaysaa. Amaa kuwa gaaloobay, cidday dooni ha noqdeen, qolyahaasi waa halaagsameen, adduunkana waa halaagsameen, aakharana wixii camal ahay oy la yimaadeen oo islahaayeen waxbay idiin tarayaan, waa dalla acmaalahum. Arrinkan maxaa nimanka saa loogu galo camalkoodii loo buriyey? Karihuu maa anzala Allah, Ilaahay wixii uu soo dejiyey bay kohsadeen. Qof kasta oo nicib wuxuu Alla soo dejiyey oo Qur-aanka Kariimkaa ah ama sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku jees jeesa, walow muslimba ha noqdee oo macnaha muslimba ha sheegtee, camalkiisu waa buray, gaal buuna noqonaya. Dad badanoo maanta caalamul islaami waxaa ku soo badanaya islaamnimo sheeganaya, xilal dowladnimo haya, ama Soomaaliya ha noqoto ama Carab ha noqodee, oo haddana diinta Islaamka laga kari la'yahay, masaadirtii shareecada laga kari la'yaho, maare looga la'yahay, ka xajiimooda marka la yidhaahdo diin Ilaahay ha la isku dhaqo oo xuduuddiisa ha la dhaqangeliyo.
Farxa markay maqlaan dimuqraadiyad iyo sinaan baa jirta iyo wax noocaan oo gaala ay u soo akhriday markay maqlaanna aada ugu sacbiyo, ugu olo oleeya, kitaabka Ilaahayna u arka wax takhalluf iyo dibdhaca. Ilaahay kuwa uu sheegaya waa kuwaana: fa axbata acmaalahum, camalkoodu Ilaahay buriyey, cuqubo ka soo ifbaxday weeye waxay marka la dhawaaqayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu la hadlayaa qolyihii Quraysheed ee Maka joogay iyo qayrkoodba: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Miyayna dhulka soconayn oo maraynin oo ayna markaa eegaynin kuwii ka horreeyey ciribtoodu meeshay ku dambayso, rususha Ilaahay iyo axkaamta alla diiday? Dayib, kuwaa miyayna eegaynin? Kuwaas ayaga ah Ilaahay wuxuu yidhi: dammara allaahu calayhim, Ilaahay baa halaagoo baabi'iyey ayaga naftoodii, awlaaddoodii iyo xoolahoodii way baabi'een. Qof waliba oo sharciga Ilaahay diida halaag baa u dambeeya, ama intuu dunida jooga ha noqoto ama ugu dambaynta aakhara iyo markay nafi ka baxda ha noqotee, halaagunbaa u dambeeya. Dammara allaahu calayhim. Kuwii hore haddii Ilaahay uu halaagay, kuwa dambe ka waran? Walilkaafiriina amhaaluhaa. Kuwa gaaloobay oo kuwaa ka dambeeya waddadoodiina raacay ay kuwii hore ku halaagsameen, halaaggii horeeto kale unbaa ku dhacahay. Ha kala duwanaadeen oo laga yaabo dee kuwii Qowmiluud oo kaleeto dhulka lala qaado, lala afgambiyey, kuwa maanta sameeyana si kaleeto Ilaahay inuu u halaago, laakiin halaag inuu ku dhacayo unbuu Qur-aanku sheegay. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu. Kuwii mu'miniinta ah waxaan soo qaadanay in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum, inay janno gelayaan baan horay u soo maray. Maxay arrinkaa ku mutaysteen? Ilaahay baa u gargaaro u hiiliyey. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Kuwa gaaladaa cid u gargaarta ma leh. Qur-aanka kariimka ah waxaynu soo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo leh: huma rudduu ila Allaahi mowlaahum alxaq. Gaalaa laga hadlay, Ilaahoodii baa loo celiyey xaqa ahaa, laakiin waxaa lagu magacaabay huma rudduu ila Allaahi mowlaahum, Ilaahigii mowlahooda ahaa. Halkaana gaaladii waxaa la yidhi laa mowlaa lahum, waxu gargaara ma leh. See la ysu waafajinayaa? Isdiidi maayaano. Laa mowlaa lahum macnaheedu waxa weeye cidna u gargaari mayso. Uma rudduu ila Allaahi mowlaahu, mowlahooda loo celiyana waxaa loola jeedaa mowle oo bimacnaa Maalik ah, Ilaahigii lahaayoo abuurtay, Ilaahigaa xaggiisaa loo celinaya. Gaal iyo muslim baa la abuurtay, laakiin gargaar hadday noqoto Ilaahay wuxuu u gargaarayaa mowla aladiina aamanuu wey, kuwii xaqa rumeeyuu gargaarahooday. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, in tansuruu haddaad u gargaartaan Allaaha Alle oo diintiisa u hilisaan, Ilaahay waxba gargaarkaagama baahnee, yansurkum wuu idiin gargaarayaa, wa yuthabbit wuu sugayaa aqdaamakum lugihiinna. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, wa adalla Ilaahay wuu dhumiyey acmaalahum acmaashoodiiyo waa la buriyey. Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku xasilayaa oo camalkoodii in la buriyey ah biannahum ayagaa karihuu waxay kohsadeen maa shaygii ansala uu soo dejiyey Allaahu Alle, fa axbata wuu buriyey acmaalahum acmaashoodii. Afalam yasiiruu miyayna soconayn fil ardi dhulka dhexdiisaoo fayanduruu aysan eegaynin kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey, oo seebay noqotay? Waatanaaye dammara wuu halaagay Allaahu Alle calayhim dushooda, oo carruurtoodii iyo maalkoodii ayagiiba waa la baabaashay. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay oo kuwaa ka dambeeyana waxaa u sugnaaday amhaaluhaa halaagyada kuwa ku dhacay kuwa la mid ah. Daalika arrinkaas arrinkee weeye in mu'miniinta loo gargaaro gaaladana la halaago? Wuxuu ku xasilayaa bianna Allaaha Allah mowla aladiina kuwii gargaarahooda ah aamanuu xaqa rumeeyey, wa anna alkaafiriina kuwa gaaloobayna laa mowlaa wax gargaarid la yidhaahda lahum ayaga uma sugna. In Allaaha Alle yudkhilu wuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wan wanaagsan jannaatin aseedooyin ayuu dhex gelinayaa iyo beero Kuwaasoo tajrii ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna waa raaxaysanayaan, waya'kuluuna way cunayaan, kamaa taakulu aklan cunitaan oo kamaa sidii taakulu ay u cunaysa al ancaamu xoolaha ah, xooluhu say wax u cunayaan oo kale ah. Wannaaru naar ayaa mahwan nagaansho u ah lahum ayaga iyo meelay degayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo sheegay mu'miniinta weligooda inuu yahay mowla aladiina aamanuu, xaggana uu inoo soo sheegay gaaladu inaysan wax u gargaara iyo wax u hiiliya lahayn, ilaahina uusan u gargaaraynin, buu Ilaahay wuxuu caddaynayaa maadaamuu adduunkii qolyana Ilaahay usoo gargaaray, qolyana Ilaahay garabkooda ka baxay oo uusan u hiilin, hamaradii iyo midhihii ka dhashay adduunka qolyuhu Ilaahay usoo gargaaray iyo qolyuhu uusan usoo gargaarin, wixii midho ah oo aakhare laga guranaya aayaddaanu sheegtay kuwa mu'miniintaha lagu hormariyey. Yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka iimaan suuban iyo camal saxa laga helay. Iimaanku waa inaad qalbiga ka rumaysid Allah, carabkana aad kaga dhawaaqdid, xubnahaaguna ay wixii aad ku dhawaaqday ku shaqeeyaan oo diinta Ilaahay ku dhaqmaan, Ilaahay raxmaankaana aad ku raaligelinaysid, shaydaanna aad ku caragelinaysid. Camalkii suubanaana marka waa jawaarixda waxaad ka samaynaysid. Kuwaas Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin. Hal janna ma aha. Marka lagu leeyahay jannooyin, ma aha dadku wax tira hal yara inay isla wadaagayaan, qof walba keligiis baa wuxuu helayaa jannooyin. Tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteedana waxaa qolqolaya webiyaal. Mirihii ka dhashay Ilaahay adduunka inuu usoo gargaaray waa kuwaas, waa janneeyey. Jannadu waa barwaaqo, geeday leedahay Ilaahay ugu nibceeyey, webiyaal baa qolqolaya, waxay yihiinna waa ogaan doonaa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo Ilaahay beeniyey oo rusushiisa beeniyey oo xaqii ka fogaaday, yatamatacuun, adduunyada waa raaxaysanayaan, waya'kuluuna way cunayaan, kamaa ta'kulul ancaamu, xooluhu siday u cunaan. Oo dadkao dhan waxbay cunaane, kuwan iyo xoolaha maxaa la isugu matelay? Waxaa la isugu matelay xooluhu laba qodob bay ka fakaraan, qodob saddexaad kama fakaraan: waxay afka geliyaan iyo waxay ibta ka soo saaraan. Inay cunaan, cabbaan, shahwadoodana ay gutaan oo isfuulfuulaan meelahaas. Ruuxa gaalkaana waxa ugu weyn uu ku fakaraya waa intaas. Noolow adduunyadan, meeshuu doonana shahwadiisa ha ku guto, xalaal iyo xaaraan meeshuu arkaa waa ku sayrinaya. Rag iyo dumarba qaabkaasi u halaysayaen badankooda, sababtoo ah wax celiyoo sharciya ma jiro. Dayib, xaggee bay ku dambaynayaan? Halka kuwii hore la yidhi jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, kuwan Ilaahay wuxuu yidhi wannaaru mahwan lahum, naar ayaa waxay u tahay meel ay degaan oo ay ku nagaadaan oo u ahaadaan, mana ka baxayaan. Ilaahay hadduu weli kuu noqdo kuu gargaaro, jannaad gelaysaa. Hadduu Ilaahay weli kuu noqon waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda kaa qaadana, si kastood adduunkan u raaxaysatid, naar weligeed jiraysaad ku jiraysaa. In Allaaha alla yudkhilu wuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, jannaatin aseedooyin buu gelinayaa, tajrii ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Wax bani aadam ay samaysteenna ma aha. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna, adduunyada way raaxaysanayaan, waya'kuluuna way cunayaan, kamaa sida ta'kulu ay u cunto al ancaamu xooluhuyo. Xooluhu xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaanaan. Geed aad weligaa kusoo dhimanayso beeranaysa inta u yimaadaan bay iska daaqayaan. Biyo aad leedahay oo meel dhigato aad laga yaabo inaad arigaaga iyo lo'daada siisan lahayd bu inta u yimaado geelu iska cabaya, amaaruhu iska cabaya. Waxaana waa kaa xaaraam iyo waa kaa xalaal ma yaqaanaa, sida xooluhu marka isaga daaqaya. Wannaaru naar ayaa mahwan hoyaad u ah lahum ayaga iyo meeshay degayaan. Wa ka'ayin badana, wa ka'ayin in badan oo min qaryatin magaalaha, ama wa ka'ayin badana min qaryatin magaalo, magaaladaasoo hiya iyadu ashaddu darnaansho badan quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaada Nabi Muxamedow, allatii magaaladaasoo akhrajadka adiga ku soo saartay, magaalooyinkaasoo ahlaknaa aan halaagnay hum ayaga, falaa naasira wax u gargaarana lahum ayaga uusan u sugnaan. Waxaa suurad aayaddan Ilaahay uu kaga warramayaa.
Nabiyullaahi Maxamed magaalada Maka markuu ka hijrooday, suuraddan culammada waxay isku hayaan ma Maka mise waa madaniya. Qaybahan dambe oo beyjkan soo socda ilaa suuradda dhammaadkeeda haddaad fiirisid, waxaa kuu soo baxaysa suuraddan inay tahay suura madaniya, sababtoo axkaamtii jihaadkay ka hadlaysaa, munaafiqiintii bay ka hadlaysaa, jihaad iyo nifaaqna wixii lagaga hadlay waxay ahayd suwarkii madaniga ahaa. Qaybahan markaad fiirisa hadda aan dhex marmarayno oo janno iyo naar laga warramay iyo hijradii Nebi Maxamed, iyana waxaad is leedahay qaybo ka mid a suuraddani waa makiyu. Nebi Maxamed hameenkii uu Maka ka baxay, bannaankeeda markuu marayo gadaal u fiiriyey, markaasuu Ilaahay ku dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay dhulkiisa meeshaan ugu jeclahay baa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan la iga kaa saarayna weliga inaan kaa bixin bi. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: magaalooyin badan oo magaaladan Makoo lagaa saaray dadkeedu ay ka xoog badnaayeen oo markay Ilaahay ku kufriyeen Ilaahay halaagay baa jira, cid u gargaartana aysan jirin. Magaaladan hadda lagaa saaray dadka degan oo ku dhibay dad ka awood badan oo ka shar badan oo ka cudud iyo itaal roonaa oo markay Ilaahay rusushiisii rusushii Alloo kaa horraysay isku taageen Ilaahay uu dabargooyey baa jira. Sidaa ogeed Nebi Maxamed oo sabar, Ilaahay baa kuu gargaaraya, kuwaasna Ilaahay u gargaari maaye. Wa ka-ayin badanaa min qaryatin magaalo, magaaladaasoo hiya iyaduba ashaddu ka darnaansho badan quwatan xagga xoogga min qaryatika magaaladaada Maka ah, allatii magaaladaas Mako oo akhrajadka ku soo saartay, magaalooyinkaasoo ahlaknaahum aan halaagnay, falaa naasira wax u gargaarana lahum ayaga uma sugnaan. Wax qolyahaas u gargaaraa marra may helayaan. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheed mid ku sugan, xujadaasoo min rabbihi Rabbiga xaggii ka ahaatay, kaman ruux miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi camalkiisa xumihi, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkooda. Allah wuxuu tilmaamayaa halkan qofka mu'minka ah ee iimaanka lahoo Ilaahay rumaysan, rasuulkiisana rumaysan, xaqana ku dheggan, iyo inaysan isku mid ahayn camalkiisii xumaa ruux loo qurxiyayoo waxsan u arka, kabacdina hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay u hoggaansamay oo raacay. U fiirsa marka ruux afaman kaana calaa bayinati min rabbihi, xujuu ku dul sugan yahay, xujaduna xag Allay ka timi. Kan kaleetana laba waxyaalood buu isku darsaday oo camalkiisa xun baa la qurux badan, xaggu xaqa raaci lahaana hawadiisa Ilaah. Hawadu waa maxay? Waa waxay naftaadu jeceshahay. Hadday xoolaha in la dhaco jeceshahay, in la sinaysta hadday jeceshahay, daraagis in la isticmaalo hadday jeceshahay, naftaadu waxay kugu yeertay inaad u hoggaansatid, taasaa waxaa loo yaqaanaa hawa raacnimadu. Waa taas, hawa waa jacayl. Ayib, watabacuu ahwaa'ahum, marka hawadooda iyo naftoodu waxay jeclayd ayay raaceen. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin xujaca dusheed mid ku sugan oo burhaantii diinta islaamka ahayd, xujadaasoo min rabbihi Rabbiga xaggii ka ahaatay, waa mu'miniintii, kaman ruux miyuu la mid yahaa zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi camalkii xumaantiyo wanaag u arka, waa kufaartii, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum naftoodu waxay jecleed bay raaceenoo waxay u raacayaan inay markaa asnaamtii caabudaan. Mathaluljannati, jannadii tilmaanteeda iyo tusaalaheeda, allatii jannadaasoo wucidda loo ballanqaaday almuttaquuna dadka Ilaahay ka baqa, fiihaa jannadaa dhexdeeda waxaa ku sugnaaday anhaarun webiyaal oo min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin aan doorsoomayn, iyo wa anhaarun webiyaal oo min labanin caana ah, caanahaasoo lam yataqayar ayna isbedelin dacmuhu cuntadiisa iyo dhadhankiisa, iyo wa anhaarun webiyaal oo min khamrin khamra ah, khamradaasoo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabbaya, iyo wa anhaarun webiyaal, webiyaashaasoo min casalin malab xaggii ka ahaaday, malabkaasoo musafan la saafigareeyey. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda asnaafun, qaybo kalena waa ugu sugnaadeenoo min kulli thamaraati miro kasta ka wax ah.
Wa makfiratun walahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday. Kaman huwa khaalidun fi naar, qofka Ilaahay rumeeyey abaalkiisuna sidaa noqday, kaman ruux miyuu la mid yahay huwa asaguba khaalidun ku waaraya fi naarta, fi naari naarta dhexdeeda. Wasuquu waa la waraabiyey maa'an biyo xamiiman ee kulul, faqataca biyihiibaa wuxuu jarjaray amcaa'ahum xiidmahooda iyo mindhiciradooda. Halkan Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka mu'miniinta ah iyo qolyaha gaalada ah abaalkoodu qaabku u kala duwan yahay ayuu ka warramaya. Wuxuu Ilaahay halkan tilmaamay dadka mu'miniinta, waxaan horay usoo marray beyjkan bilowgiisa, jannada ay galayaan oo beeraha waaweyn oo hoostooda waxaa qolqolaya webiyaal. Webiyaashiibuu Ilaahay halkan wuxuu ku tilmaamay afar webiyoo ka mid ah. Afartaa webi mid walba tilmaam buu leeyahay, bal aada ugu fiirsada. Caano iyo malab iyo biyo iyo khamro waa afar shay oo afartaba la cabo. Afartaa shay oo adduunyada dadku ay ku isticmaalaan, ma xalaal baa mise xaaraan baa ka hadli mayno, laakiin dadku waa isticmaalaan. Dad khamre cabbaa la helin, dad biyo cabbaa la helin, dad caano cabbaa la helin, dad biyo waxa way malabkii cabbayaa la helaya. Waa waxyaalo la cabo. Adduunyadan markaan joogno mid walbaoo ka mid ah caanuhu waxay leeyihiin macaankooda waxa leeya adduunyada, biyuhuna waxay leeyihiin wanaaggooda iyo macaankooda waxa leeya, malabkuna sidoo kale, khamraduna sidoo kale. Wuxuu Ibnuqayim tilmaamayaa raxmatullaahi calayhi afartaa waxyaalood oo webiyaasha jannada ah oo Ilaahay halkaa uu ku tilmaamay, mid walba Ilaahay wuxuu ka anfiyo ka fogeeyey wax nuqsaan ku keena oo aafo ku noqda. Tusaale ahaan afartaa qodob maxaa ugu horreeya oo meesha lagu sheegay? Anhaaru min maa'in, biyo soo maaha. Biyaha waxyaalaha aafooyinka ku noqdoo halleeya waxaa ka mid ah aasin, inay biyuhu doorsoomaan midabkooda, dhadhankooda, urkooda inay doorsoomaan, waa waxyaalaha biyaha halleeya wey. Sidaa awgeed biyaha jannada laga cabbayaa saddexdaa midna ma leh, qarmuun ma leh. Sidoo kaleeto foolxumana ma laho, midabkoodu waa qurux, dhadhankooduna kharaar ma laho, waa macaan nafta u roon. Hayri aasinin mar haddii la yidhi, marka wax biyahaas midabkooda iyo dhadhankooda iyo udgoonkooda bedelaa ma yaallaan jannada. Qodobka ma la fahmo? Mimaa in hayri aasin. Maxaa ku xiga? Wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuhu. Caanaha adduunkan marka la joogo waxyaalaha haleeya waxaa ka mid a midabkoodu inuu isbedelo, ee waxaan ka wadaa dhadhankooda. Hadday dhan yihiin waa macaan, hadday dhanaan iyo suusac yihiinna waa macaan, laakiin hadday go-aan oo caanihi caano khariban ay noqdaan oo waxa weeyaan isusubahaya oo urahaya, ayaduna ma fiicno markaas. Sida awgeed caanaha jannada yaalla Ilaahay wuxuu abuurtay oo dhadhan xumaa ma leh. Isha waa u roon yihiin, dhadhanka waa u roon yihiin, udgoonka waa u roon yihiin, dhadhankoodana weli isma bedelin, waa caano fresh ah. Caano inta geel iyo ari iyo lo' laga soo lisay kaadi iyo saala ay ku daadatayna maahane, waa caano jannada Ilaahay uu ku abuurayoo farsamo bani aadam iyo naq la soo daaqay midna aan ku imaan oo abaal ah Ilahay uu ku talagalay. Waxaa saddexeeyoo meesha lagu sheegay wa anhaaru min khamri laddatin lishaaribiin, webiyaal khamro ah oo macaan oo dadka cabbaya u macaan. Waxay culimmadu leeyihiin khamrada dadka cabba markay ka warramayaan waa kharaar baa lihi. Anugu waxaan u qabi jiray inay macaan macaan iyo wax ka raadiyaanba, waxa dadan aqoon waa maxba kama sheegi karti. Waxaan u qabi jiray khamrada dadku waxay u cabbaan inay tahay inay macaan tahay, laakiin waxaan akhriyay dad badan oo wax ka qoray waa kharaar baa lihi, wax macaana male. Haddii khamradii adduunyada la yaqaanay inay kharaar tahay, khamrada jannada taalaaya ma kharaara. Khamrada adduunyada haddii la yaqaanay in madax wareer ay leedahay, tan aakhara taalla maya. Khamrada adduunyada haddii la yaqaanay inay dadku ku sarkhaamaan oo saxradii kaadida ceshan waayaan oo jidadka ay isqaadqaadaan oo dhacdhacaan oo qaylqayliyaan oo uu ka lumo isxakamayntu ay ka lunto, waxaa weeyaan jannada waxa yaalaay sidaas ma ah, shuqulkuma leh.
Waa macaan. Ilaahay wuxuu ugu talagalayba in lagu raaxaysta bas. Ayib. Wa anhaaru min casalin musafa, iyo webiyaal malab ah oo la saafigareeyey. Malabka maxaa haleeyay? Malabka waad aragteen oo dadka malabka jabiya way garanayaan. Marka malabka la jabiyo, shinnidii iyo qolof iyo xanjo iyo waxyaalo badan baa meeshii kusoo daadanaya. Malabkan la idinka iibinayo ad arkaysaan waa malab lasoo shaqshaqay oo lasoo saafigareeyey wey. Wax badan oo gufar iyo qashinana laga saaray. Waa xabko. Markay samaynayso shinnidu malabka, markay samaynayso waa xabko wada shabaq ah, halkaasay wax ku samaynaysaa. Markaad tidhaahda waa jabinahaya, waa soo hagaajinahayaa, xabkihii iyo wixii baa soo wada raacayo, xanjo camal ah. Waa lasoo kala naashnaashaa, waa lasoo shaqshaqaa, waa lasoo hagaajiyaa, ayadii saafiya lagu keenaya. Wax xanjo iyo xabag oo kugu dhegaya iyo qashin iyo shinni ka dhex muuqata iyo sonkorta Islii la isugu dhex qariyo lagu leeyahay inta sonkor lagaa iibiyo fariisatay la fariisiyo waa malab, midna xagga kama jirto. Min casalin musafa. Ayib, afartaa waxyaaloodba way leedahay. Marka laga hadlahayo waxyaalaha jannada yaalla, wax inta gacmaha lugaha lagu duugduugay oo luga lagaga shaqeeya, luga bani aadam ay wasakheeyeen ma ah. Wax gacmo intay qabteen oo gacmo lagaga soo shaqeeya, gacmo bani aadam lagu soo qooshayna ma aha. Waa wax Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala raaxooyin cajiib. Waxa markuu Ilaahay taa ka warramo wuxuu leeyahay: walahum fiiha min kulli thamaraat. Jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin intaa keliya ma ahane, wax kastoo miraahay u baahdaan. Mareer iyo hobhob iyo dhafaruur iyo mirmircood haddaad u baahato waad heli, laakiin kuwo qudxoodu kumudahayaan maaha rafaad kaa soo qaadaya. Waa kuwa meesha Ilahay u talagalay in lagu raaxaysto. Wa maqfiratu min rabbi, dembi dhaaf bay leeyihiin. Oo maxaa dembi dhaaf? Ma jannada dhexdeedaa la isugu dembi dhaafaa, mise jannada ka hor markii dadkii dembiga laga soo dhaafay, dadaan dembiba lahayn baa jannada la geeyaa? Dadaan dembi lahayn oo dembigii laga soo dhaqay baa jannada la geeyaa. Waayahay, jannada dhexdeeda wa maqfiratun min rabbihim kuleeyihin maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adduunyadan barwaaqada taala markaad cuntid, xataa xalaal hadday kuu tahay, qiyaamada waa lagu weydiin. Wax allaala wixii xalaal ah, biyo iyo caano iyo malab, adduunyadan wax kalaba haddaadan cunin, saddexdaa keliya cuntid, qiyaamada waa lagu weydiina. Marka wax kastood adduunkan cuntid waxaa daba yaalla xalaasheedana xisaab, xaaraamteedana cadaab. Laakiin aakharo malab baad cabbin, oo khamro saafiyaad cabbin, oo caano barwaaqaysan baad cabbin, oo biyaad ka noolaan. Hal ruuxoo ku weydiinaya maxaad u cabbaysaana ma jirto. Maqfirada marka waa taas. Wax tabiicada ma leh, wax lagu raacanaya ma leh, takaaliifba ma leh, iska raaxaysanaysaa bas. Waa hagaag. Adduunkan waxaa naqaanaa markii wax la cuno waxna la cabo, caloosha ay tagaan inay isbedelaan. Saas maaha? Maanta qadadii aad qadaysay caawa haddii la yidhahdaa lagaa soo bixiyo, qadadii meeshii loogu tegi maayo. Wixiiyo isbedelo, saxare iyo kaadi noqday iyo qashin baa loo tegaya iyo uus. Maxaa xal ah marka? Adduunyada haddii la aakhare haddii la tago, dadkii wax cunaan oo la yidhahdo maanta o dhan barwaaqay cunayaan, miyaysan isbedelaynin? Miyaysan saxaroonaynin? Miyaysan kaadi qabanayn? Maya, saxarana male, kaadina male. Wixii aad cunto caloosha geysay waxay isu bedelayaan daaco, waa daacaysaa. Waxay isu bedelayaan dhidid kaa soo baxaya oo miskiga ka udgoon. Daacaqurun maahaya, daacaqurun sanka lagaa qabsanayo qarmuun maaha, waa dhidid iyo daaco aada u udgoon weeye. Wax sahraa iyo musqul baan u baahnahay iyo suuliga ii fura iyo baaf baan galahayaa iyo midna male. Meeshaasaa marka lagu raaxaysanaya barwaaqo. Marna hal daqiiqo oo noloshaada ka mid a aakhira intaad joogto, weligaa waa joogaysa haddaad gashay janne, hal daqiiqo oo noloshaada ka mid a nimcadaasi adigu iswaayi maysaa, mar walba waad helaysaa. Alilahi waxaa habboon adduunyadan nicamka la haystaaye waa barwaaqooyin go'ayee inaynu maalmo dul qaadanno oo maalmo aan sabarno oo salaatuleylka usoo kacno oo qur-aanka akhrisanno oo nimcadan adduunyadoo zuulaysa aynaan ku kadsoomine aan wax badan u hambaysanno nicmada abadiga weliga jiraysa. Qolyaha gaaloobay ka war, kaman huwa khaalidun fi nnaar, qolyahaasiyo isku mid ma aha qolyo cadaabka Ilaahay ku waaray. Macnaheedu waxa weeye, aman huwa khaalidun fi ljannati, ruuxa jannada noocaasa ku soo waaray oo weligii ku jirahaya ku waaraya, kaman huwa khaalidun fi naar, ruux cadaabka Ilaahay ku waaraya miyuu la mid yahay? Cadaabka ha lagu waaraya maxaa laga helaa? Wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulul ayaa la waraabinaya. Biyahanu maxay yihiin? Biyahanu waxa weeye dadka ahlunaarka ah qashinka ka baxahaya, dhididkooda iyo carunkooda, saxarada iyo kaadida ay sii daynayaan, Jannadu waxaasoo qashina ma leh. Maasha iyo malaxda dadkii zinaysan jiray farjiga inta laga cadaabo farjigooda malaxda ka socota, waxaa noocaas ah inta biyo kulul looga dhigo baa la leeyahay cab. Markuu yidhahda biyo halaysiyo, ayagiiba afka ma saari karaba, kulayl yashwul wujuuh, wejigaaba gubanayaba. Asagoo wejigu gubanayo haddana isleeyahay bal isdhaafi, waa cadaaban yahay. Wax allaala wixii mindhicir iyo xiidmahaba gadaal bay kala dusaysaa. Faqataca amcaahum. Alamcaa waa mindhicirada iyo xiidmaha. Wax allaala wixii uurka ku jiray biyaha kulul baa goynaya. Ha ku dhaafeene, isla markiiba haddana sidii oo kale lagugu soo celinaya. Maanta o dhan marka biyahaas saas ugu qaalmarogonaysaa kulul oo cadaabkaad ugu jiraysaa, ciyaadan billaah. Afaman mathaluljannati, jannadii tusaalaheeda, allatii jannadaasoo wucidda loo ballanqaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa oo shirkiga iska ilaaliya. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan anhaarun webiyaal oo min maa-in. U fiirso, anhaarun webiyaal oo min maa-ina waxa weeye qof walba wuxuu helayaa webiyaal badan oo biyaahoo kala duwan. Hal nahri oo biyaha ma aha, waa anhaarun, nahar oo mufrada la jamciyey, anhaar oo webiyaal ah baa lagu jamciyey. Qof walba marka wuxuu leeyahay keligii webiyaal badan oo biyaahoo kala duwan. Marka wuxuu leeyahay anhaarun webiyaal oo min maa-in biyo ah ayaa dhexdeeda ku sugnaaday, hayri aasinin oo aan doorsoomin, iyo wa anhaarun webiyaal oo min labanin caano ah, caanahaasoo lam yatagayar uusan isbedelin tacmuhu dhadhankiisu, iyo wa anhaarun webiyaal oo min khamrin khamro xaggeeda ka ahaaday, ladatin khamradaasoo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabbaya, iyo wa anhaarun webiyaal oo min casalin malab xaggii ka ahaaday musafan ee la saafiyeeyey. Waxaa laguu sheegayoo dhan innagu waxaan naqaanaa intaanba meel laga keeno biyaha, ama cirkay ka yimaadaan, weelal baa loo dhigtaa, webi baa laga darsadaa, bad baa laga soo qaataa, qof meel unbaa laga keenaa. Caanaha waxaa naqaanay xoolo laga soo liso, malabka waxaa naqaanay maadaya wax laga sameeyo, khamradana meel laga keeno. Kuwaan jannada yaalaayey wax bani aadam ay sameeyeen maahane, waa wax Ilaahay uu abuuray, dad gooniyana ugu talagalay wey. Lam yatagayar طacmuhu wa anhaaru min khamri ladati lishaaribiin wa anhaaru min casali musafa. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda asnaafun ay anwaacun, waxyaalo kaloo anwaac kalena waa leeyihiin oo min kulli thamaraati mirahoo dhan xaggooda ka wax ah. Wa makfiratun dembi dhaafna way leeyihiin oo min rabbihim rabbigooda xaggooda ka ahaaday. Kaman huwa khaalidun fi ljannati aman huwa khaalidun fi ljannati, ruuxii asagu jannada alla ku waaraya, kaman ruux miyuu la mid yaha huwa asaguba khaalidun mid ku waaraya fi naari naarta, oo wasuquu la waraabiyey maa'an biyo xamiiman ee kulul. Faqataca markaasuu biyihii wuxuu jarjaray amcaa'ahum mindhiciradooda ayuu jarjaray. Wa minhum nebi Muxamedow munaafiqiinta waxaa ka mid ah man duul yastamicu ku dhagaysanaya ilayka adiga, markaad wax sheegaysid bay ku dhagaysanayaan. Xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika agtaada, qaaluu waxay u odhanayaan liladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmigoo saxaabada iyo culummada ahabay waxay ku odhanayaan ayagoo ku jeesjeesaya, maadaa maxay buu qaala yidhi Muxamed aanifan hadaayu hadaayata markuu hadlayay aad ulama anaan soconoo warkiisu naguma socone, bal noogu soo celiya muxuu yidhi. Qaabkaasay odhanayaan munaafiqiintu. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye dabaca uu daboolay Allaahu alle calaa quluubihim quluubtooda dusheeda, watabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum naftoodu waxay jeceshahay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay zaada Ilaahay wuxuu u kordhiyey hum ayaga hudan hanuun, wa aataahum wuxuuna siiyey taqwaahum alla ka cabsigooda ayuu siiyey. Suuraddan inta badan waxaa ku badan inay muqaarano ku samaysa dadka. Haddeer waxaa laga soo hadlay ahlu jannihii, markaasaa waxaa la yidhi kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu. Haddana waxaa laga soo warramay, laga warramay munaafiqiinta dhaqankooda. Markuu Nebi Moxamed wax sheegayo, cashar akhrinayo, muxaadaraynayo oo dadka wax u akhrinayo, way dhegaysanayaan oo meeshay joogaan.
Laakiin qalbigoodu waa maqan yaho, meel kale jiraan, waxaanba kuma socdaanba, ma rabaanba. Markii hadhow nabigu meesha ka tagay, war hadday ta muxuu sheegay, waa karahsanayeen oo ma rabaan Nabi Maxamed, agtooda waxba ma qiimaynayaan. Saxaabadii iyo culimmadii Nebi Maxamed, saxaabadii sahaabay inta la hadlaan bay leeyihiin, hadday ta muxuu sheegay? Ilaahay baa ka warramay meesha nimankaa laga raacayoo waxaa weeye markay ka tageen xaqii inay raacaan baa Ilaahay quluubtoodii inta dilay baysan waxba fahmayn oo waxba garanaynin. Dabaca Allaahu calaa quluubihim watabacuu ahwaa'ahum, hawadooday raaceen. Marka hawadii maxaa ka dhashay? Ay raaceen, qalbigoo laga daboolay. Maxaa ka dhashay? Nebi Maxamed oo wax sheegaya warkiisa inay fahmi waayaan. Caaisha waxay leedahay, Nebi Maxamed markuu hadlayo siduu hadalkiisu u deganaan jiray, qof hadduu intaa wax qaato uu yidhaahdo waa qoraya, inta xaraf oo Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxdaan tirinaya, wuu samayn karaabi. Deganaanta, qaab degan oo hufan oo wanaagsan ayuu dadka wax ugu sharxi jiray. Nebigii sidaas ahaa oo qof hadla qofkii u faseexa badnaa ahaa bay waxay leeyihiin, maada qaala anif, haddayta muxuu lahaa, maanaan maqlayn, maanaan fahmin, muxuu ka hadlayay? Qaabkaasay leeyihin. Marka cuqubadu marka halkaasay ka raacday. Kuwa kale soomaha mu'miniinta ah markay xaqii u hoggaansameen, u fiirso, waaladiina htadow, kuwa hanuunay, ayagaa waxay la yimaadeen hanuunkii, diinta Ilahay bay qabsadeen, qur-aankii bay ku dhaqmeen, sunnadii nebigay qabsadeen, kelmad kastoo ay maqlaan inay ku dhaqmaan bay u diyaar garoobeen. Abaalkooda Ilahay muxuu ka dhigay? Zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum, hanuun buu Ilaahay u siyaadiyey. Ogow, qur-aankaas inaad akhrisatay haddaad bilowdid isagoo kugu adag, akhrintiisa culays kaa saaran yahay, haddaad tidhahdo maalinkii baa waxaan akhrinayaa page qur-aan ah bes, ogow hadda qur-aanka waa taqaanaa, hanuun weeye kuu bilowdayoo waxaa Ilaahay abaal kaaga dhigayaa zaadahum hudan, hanuun Ilaahay inuu kuu kordhiyo. Maalinka dambe aad jeclaysatay page-ka inaad wax ku dartid, siiwa xisib akhri, salaada ku tuko, maalmaha hore dhibso salaatuleylka, kabacdi Ilaahay baa hanuun kuu siyaadinayo, Ilaahay baa ku jeclaysinaya. Wa aataahum taqwaahum, taqwuu Ilaahay ku siinayaa. Marka sidaa awgeed shaydaanku wuxuu kaala dagaalamayaa mar walba camalka khayrka inaad daa'imtoo joogtaysi. Casharka ha akhrinin, iska caajis, ritaaya ka qaado, ka fariiso, shaqo fariisi ka qaad. Adiga wuxuu ku leeyahay, weligaa tafsiir baad dhegaysanaysaa, dadku waa hormareen, dayaxa dushiisaa gurya laga dhisanaya, makhluuqu meeshay gaareen miyaadan arag? Halkaasay makhluuqi gaareen, idinkuna Saxiix Bukhari baad weli dadka u akhrinaysaan baa nin laga sheegaya. Wadaad dad darsi u akhrinaya Bukhaari mid u yimid, markaasuu yidhi, adduunka inta la hormaray baa samadaa dadku degayaan oo dayaxii baa laga sarmaray, adiguna weli Saxiix Bukhaari baad dad u akhrinaysaa. Markaasuu yidhi, waa runtaabi, haddaad adigu aragtay oo ka warrantay dad cirka degay, waxaad ii sheegaysa soomaahabiyo makhluuq inta tegay makhluuq kala dul degay, anigu laakiin dadka makhluuq ahan Ilaahay abuurtoo khaaliqaha ku xoreeyaabi. Marka maxaad soo kordhisay? Diyaarad baa duushay, dayax korkii, dayax gacmeed baa tegey, waxbaa waxay tageen, meeshay tageenna waa meel makhluuq ah, ayaga socdana waa makhluuq, makhluuq makhluuq u tegey weeye. Laakiin anigu wuxuu yidhi makhluuq baan ahay, makhluuq baan hor fadhiyaa, Bukhaari baan u akhrin, Ilaahaygii abuurtay baana ku xirayaabi. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minka ahi inuu ku dadaalo. Shaydaanku caqabad buu rabaa inuu kugu noqdo: darsiga ha aadin, masaajidka ha ku tukan, salaada jamaacada ha aadin, ka istaag, wax walbo khayra waa kaala dagaalamaya. Laakiin haddaad adkaysatid, zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum, Ilahay baa kuu kordhinaya. Marka ayib, wa minhum waxaa ka mida man ruux yastamicu ku dhegaysanaya, waa munaafiqiintiiya, ilayka adiga, xataa idaa kharajuu markay baxaan, min cindika adiga agtaada markay ka baxaan, qaaluu waxay u odhanayaan liladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga, dadka ahlucilmiga oo Ilaahay diintiisa Ilaahay uu fahamkeeda la maagay. Marka muxaadarooyinka iyo khayrku socda waa fahmayaan, waa la socdaan. Maadaa maxay buu qaala yidhi Muxamed aanifan hadaayo? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kuwa saa u hadlaya, dabaca uu daboolay Allaahu alle calaa quluubihim quluubtooda dusheeda, watabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum naftooda waxay jeceshahay. Waladiina kuwa ihtadow hanuunay, zaada Ilaahay wuxuu u kordhiyey hum ayaga hudan hanuun. Ayaga xaggoodu ka yimid hawshu marka horeeto, waa hanuuneen, masaajidkay yimaadeen, darsigay ku soo xirmeen, dugsiga qur-aankahay aadeen, muxaadarooyinkay aadeen, meelaha khayrkay aadeen, jaamacadaha iyo meelaha khayrka lagu bartay aadeen. Ayagaa marka hore isxilqaamay, kabacdina Ilahay waa u kordhiyey. Sidaa ogeed waxaa laga rabaa isxilqaan. Adoo iska fadhiya khayrku inuu ku yimaado ma ah, waa inaad isxilqaanto dhaqaajisid.
Wa aataahum, Ilaahay wuxuu siiyey, taqwaahum, cabsidooda ayuu siiyey iyo Alla kabaqoodoo Ilaahay baa cilmi ay ku cabsadaan siiyey. Kuwii horena maxaa la yidhi? Watabacuu ahwaa'ahum, hawadooday raaceen. Kuwaana Ilaahay baa taqwo siiyey. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan? Ama maa yantadiruuna, ma sugayaan gaaladu, ma sugayaan kuwaasi, assaacata, saacadda qiyaame, an ta'tiyahum, inay u timaado, baktatan, kado. Faqad jaa'a, waxaa yimid, ashraatuhaa, saacadda qiyaame calaamadaheedii. Fa annaa, sideebuu ugu sugnaaday, lahum ayaga, idaa goorta jaa'at ay timaado saacaddii qiyaame, hum ayaga, dikraahum, inay waansamaan, sideebay ugu sugnaato? Ma helayaan wey. Fahal yanduruuna, miyay ma sugayaan weeye, ilaa saacata, saacadda qiyaame maahna, an taatiyahum, inay u timaado, baktatan, ha ilaa an taatiyahum, inay u timaado, ilaa saacata, saacadda qiyaame, an taatiyahum, inay u timaado, baktatan, sikada. Aayaddani waxay tilmaamaysaa saacadda qiyaame inay leedahay ashraad. Waxaa kala jira shuruud iyo ashraad. Shuruudu shardi oo hal xaba ah, shardi waxaa iyo asooman midaan maqal bishardi. Shardigu halka xabaha waxaa lagu jamciyaa shuruud. Waa aniga adoo shardi kala xiranay, aan isu nimaano, laakiin bishardi waxaas ii keen, waa shardi la kala xiranayo. Laakiin ashraad haddaad maqashid, sharad oo calaamad ah baa waxaa lagu jamciyaa ashraad oo calaamada ah. Saacadda qiyaama marka waxay leedahay, intaysan dhicin ka hor oo aan cirkii dhulka la dabagedin, waxay leedahay calaamado ka horeeyo oo astaan iyo calaamad u ah. Nabigeennaa sheegay xadiidka Xudayfata bni Asiid oo Muslim uu wariyey. Saxaabigaasaa wuxuu leeyahay: iطalaca anabiyu calayna wa naxnu natadaakar. Annaga saxaabadaahoo maalin wax isu sheeg sheegayna baa Nebi Maxamed bud nagu soo yidhi oo nagu soo baxay. Su-aal buuna weydiiyo, wuxuu yidhi: maa tadaakaruun, maxaad akhrinaysaan oo isu sheegaysaa? Markaasaan waxaan ku nidhi: nadkuru saacata, saacadda qiyaamaanu sheeg sheegaynaayoo iska waraysanayna. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: innahaa lan taquuma xataa tarawna qablahaa 10 aayaat. 10 calaamadood ilaa aad aragtaan saacadda qiyaame ma dhacayso. 10kaasi talow maxay yihiin? Saxaabigu wuxuu yidhi: fadakara addukhaana waaddajaala waaddaabata. Saddexduba daal bay ka bilowdaan. Wuxuu nebigu sheegaa qiiq kici doona. Waa qiiq culimmada qaar ka mid oo ay tilmaameen qofka muslimkaana wuxuu ku noqonayaa wax hargab ah intuu sanka ka galo, hargab camal ah, makarona ma aqaan. Qolyaha gaaladaana wuxuu ku noqonahayaa wax naqaskaba ku dhajiyo ay ka kici waayaan oo ku dhintaanba. Qiiq noocaasaa lagu fasaxaya. Kow. Iyo Masiixu Dajaal oo soo bixi doono ilaahnimo sheegan doona. Labo. Iyo daabad xayawaan nool oo soo bixi doono, qof walba asagoo nool inta timaadee halkaa calaamad kaga qoraysa. Gaalka waxay ku qoraysaa kaafir, iskama tirtiri karo. Masiixu Dajaal laftirkiisay ku qoranta, iskama celin karo. Ninka dhowr ilaahnimada sheeganayo le roob baan soo diinaya Masiixu Dajaal ah, kaafir bay ku qoraysaa, mana tirtiri karo. Kaafir baa ku qoran ila waalaaya, xataa isha iskama daaweyn karo. Ha Hindiya hadduu inta taga xataa isha iska bedelan lahaa oo il cusub iyo wax soo gashan lahaa, ma awoodi karo meel uu tago. Marka il buu leeyahay, waa cawaran tahay, kaafir baa ku qoran, iskama tirtiri karo. Ilaahay baan ahayna waa leeyahay. Waxaa cajiiba ninka noocaasa dad baa u sacbatumaya, waa runtiis, Ilahay hala rumeeyo. Nin dhan oo ishiisii kabila oo waxa weeyaan waxa wejiga kaga yaallo calaamadda oo ceebta ah oo Ilaahay xaqu ku lahaa buu dafiree ku qorantay iska bedeli la, ninka dhan oo u sacbatumaya ku hay, wallahi waa runtiis, Ilaahay weeye hala caabudo. Saddexdaas waa saddex. Waxaa afraynaya wa tuluuca shamsi min maqribiha, qoraxdu bartay u dhici jirtay inay ka soo baxdo, waa saacadda qiyaama calaamadaheeda. Waxaa ka mid ah Nebi Ciise inuu soo dego, nusuula Ciisa, Nabiyullaahi Ciise oo soo degay. Waxaa ka mid ah Yajuuj iyo Wamaajuuj, qolyihii Suuratulkahfi aan ku soo marnay. Meel baa lagu xayndaaboo nin Dulqarnayn la yidhaahdo ducaysan baa meel ku xiray. Meeshaas ayadaahay ka soo fakanayaan. Makhluuq ka tira badan oo bani aadama lama arag, aad bay u tira badan yihin, waana niman kibir badan oo gaalo ah, waana reer Nebi Aadam. Ayib, waxaa ka mid ah saddex dhulgo, saddex dhulgariir. Dhulgariir keliya ma aha, dhulkaaba la go'aya dadkaba. Saddex jeer oo saddex meelood caalamka ka mid a dhulka ula go'ayo qaybo ka mid ah. Saddexdaba nebigu wuu sheegay oo wuxuu yidhi saddexdaasi waxaa weeye khasfun bilmashriqi Wa khasfun bilmaqribi wa khasfun bijasiirati alcarab. Dhanka bariga ah dhulkaa qaybo ka miduu la go'aya, dhulgariir maaha, waa dhulkaa la go'ayaba. Galbeedkana sidoo kale qaybo ka mid a dhulkaa la go'aya. Jasiiratul Carab oo ardulxijaaz iyo khaliijkaana qaybo ka mid a dhulkaa la go'ayaba, dukum daakum, waa baaba'aya. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min alyamani tatrudu nnaasa ilaa maxsharihim. Midda ugu dambaysoo 10aad waa dab. Awal qiiqi baan soo marra, tani waa dab caadi oo socota. Dadka xagga Yaman bay inta ka kaxayso meeshii maxsharka ahayd oo carasaadka qiyaamo ahayd bay geenaysaa, leed halkaas aada. Gadaal bay kaa wadaa. Marka habeenkii meeshaad seexatay waa kula joogaysa, waa ku daba taagnaa, subaxi waa ku kaxayn. Waa dab caadi ah, dabkaasaa ku kaxaynaya. Calaamado noocaasoo marka waxaa jira saacadda qiyaamo ka horeeya intaysan dhicin. Marka kuwaasi miyay sugayaan saacadda qiyaamo inay ku timaado iyadoo kadaa? Maahane, astaamaheedii waaba yimaadeen bu. Nebi Maxamed soo saaridii la soo saaray baa xataa ka mid aba saacadda qiyaame, oo nebigaa sheegay aniga iyo saacadda intaasaa noo dhexaysa, labadaa farood intay kala dheer yihiin unbaa sukaa noo dhexaysa buy. 1400 sano ka hor buuna nebigu sidaa lahaa sala Allah alayhi wasalam. Fa hal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa saacata, saacadda qiyaamo maahan, oo hashaan macnaha laa laga dhigo, macnaa laa yanduruuna, ma sugayaan, ila saacata, saacadda qiyaame, an ta'tiyahum, inay u timaado maahan, baktatan, si kada. Faqad jaa'a, waxaa yimid, ashraatuhaa, saacadda qiyaame calaamadaheedii baa yimid. Mar hadday saacadda qiyaame calaamadaheedan yimaadaan, ilaahu markaasaan toobad keenayaa ma lagaa yeelayo. Waqtigaa waqti toobadii la xirxiray wey. Maalinkaa qofkii iimaan la yimi, qofaan iimaan la imaanayn bal marka dadko dhan Ilahay bay markaa rumaynayaan, laakiin iimaankaas la aqbali maayo. Iimaankii hore unbaa wax kuu taraya. Markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: fa annaa, sideebuu ugu sugnaaday, lahum ayaga, idaa jaa-at, markay u timaada saacadda qiyaama, hum ayaga, dikraahum ay tadakuruhum, inay waansamaan oo wax gartaan maalinkaas waxba u tari mayso. Faclam, waxaad ogaataa Nebi Maxamedow, annahu amar ya sha'niya laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, alla maahane. Wastakfir, dhaafid weydiiso, lidenbika, dembigaaga ilahay inuu kuu dhaafo. Walilmu'miniina, mu'miniinta raggaana Ilaahay u weydii inuu Alla u dhaafo. Waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana Ilaahay u weydii dembigooda inuu dhaafo. Wallaahu alle yaclamu, wuxuu og yahaa, mutaqallabakum, gadgadoonkiinna maalinkii aad shaqaysanaysaan, iyo wa mahwaakum, nagaanshihiinna habeenkii aad seexanaysaan. Waxaa tafsiir labaada: wallaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahaa, mutaqallabakum, gadgadoonkiinna, dhabarka aabbaad ka soo baxdeen, riximka hooyaad ku dhacdeen, caloosha ayaad ka soo baxdeen, adduunyada ayaad u soo baxdeen, waa gadgadoon maraaxilaad soo maraysaan, iyo wa mahwaakum, meeshaad ku nagaanaysaan oo qabriga iyo wixii ka dambeeya ah. Labada tafsiirba culummadu waa mareen. Aayaddani waxay ka warramaysaa mar haddaad soo ogaatay dadka liibaanay iyo waxay ku liibaaneen, dadka ayaan darsaday iyo waxay ku ayaan darsadeen, labadaba haddaad soo ogaatay, waxay aayaddaani ku baraysaa asbaabta lagu liibaano. Laa ilaaha ila Allahu baa kow ka ah, ku sugnow laa ilaaha ila Allah, ku sugnow. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla maahane. Sidaa ogow. Marka keligiis ilaahnimo u qir, keligii caabud, wax allaala waxaad u baahan tahay inaad isaga weydiiso. Halkaasay culimmadu waxay yidhahdeen laa ilaaha ila Allah waxaa laga horreysiiya faclam, horta ogow. Sidaa ogeed masalo walbaad rabta inaad samaysid, waxaad ku dadaashaa aqoonteeda inaad yeelatid. Aqoontana wax la yidhahda ma jirto hebel waa weli oo xalay buu inta seexday isagoon alifba aqoonin buusaaka wuxuu soo toosay afarta madhabadoodba isagoo ka jawaabaya wixii la ohan jiray waa baatil. Hadday taasu jiri lahayd, Nebi Maxamed baa inta seexda qur-aanko dhan isagoo jeebka ugu jiro soo toosi lahaa, laakiin waa la ceejiyeyba, kow halkaasaa lagu dhigayba. Akhri ma akhrin aqaan, dig, saddex jeer baa la ceejiyey. 23 sanana qur-aanku Nebi Maxamed buu kusoo degayay sala Allahu calayhi wasalam. Saan samee iyo saan ha samayn iyo xagga aad iyo waxaa sheeg isagoo lagu hayo. Hadday marka karaamo ahaan lahayd intaad habeen seexatid subxi adoo wax walba yaqaana inaad soo toostid, Nebi Maxamed baa looga dhigi lahaa sal Allahu alayhi wasalam. Laakiin inama alcilmu bitacallum, cilmiga waa la bartaa, waa la raadsadaa, meelaha laga akhriyaa la aadaa, masaajiddaa la aadaa, madaaristaa la aadaa, iskuul baa loo aadaa, waa la bartaa cilmiga, waa la bartaa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika, dembigaaga Ilaahay inuu kuu dhaafo Ilaahay weydiiso. Haddii Nebi Maxamed oo Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisa dambaba uu dhaafay laleeyahay Ilaahay inuu kuu dhaafo weydiiso, adii aniga maxaad u malaynaysa?
Ka warran haddaynan Ilaahayba istikfaar weydiisanba, ama inagoo maqan astaqfirullah astaqfirullah iska dhahno, qalbi eber ah. Nabigu wuxuu lahaa: udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo weliba rajadiinu aad u fiican tahay Ilahay inuu idinka aqbalayo. Wuxuu kaloo nabigeenu tilmaamay qalbiga laahiga ah oo qaafilka inuusan Ilahay waxba ka aqbalin. Ha, waxaad iska ducaysanaysa Ilaah Ilaah aad leedahay, qalbigaaguna meel kala jiro. Qalbigaagu waa inuu qalbi xaadira noqdo. Ilaahay aad baryaysa cadamadiisa ee qalbigaaga ku weyn tahay, baryadaada iyo dacfinimadaada aad qirsan tahay, waxa kaa maqan aad u baahan tahay, gacmaha Ilaahay u taago. Wastakfir lidambik walilmu'miniina waalmu'minaat. Ogow, bakhiil ha noqonin oo ha ku bakhiilin walaalaha muslimiinta inaad u ducaysi. Ha, waxay oran jireen Soomaalidu, meelay ka keeneen maqaana, keliga ducaysta karaamo male. Ha, iyo qofku keliga hadduu ducaysta janno ma galayo, waa khalad, khalad waaye. Keligaa ducayso, caaw dhan intaad taagnaatay, Ilaahu keliga jannada waxa weye keligaa waad weydiisan karta. Ilaahu keliga jannada geli oran maysi, Ilaahu keliga hay cadaabina oran maysi. Nin saxaabi nin inta nabiga u yimid reer biyi ah ba wuxuu u bogaa nebigu qaabka waxuu akhrinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahu aniga ninkaas keliya jannana geli bi Maxamed ah, qof kale oo bani aadamkaagaan ha u naxariisan. Markaasaa nebigu yidhi: waryaah, war naxariistii Ilaahay oo waasica ahayd oo ballaarnayd baad wax qoqoban ka dhigto aniga adiga inugu koobtay. Naxariista Ilahay intaa waa ka ballaaranta. Ayadoo saxaabadu tiiba la yaabanaayeen, odaygii kaadiba inta qabato masaajidka dhinaciisa waa ku kaajayba, isla asagii laftirkiisa. Hal maraa lagu qamaamay dabcan inay dilaanba masaajidka Ilahay ninka. Markaasuu faraha ka qaada, salaada ha ku goynina kaadida, masaajidku ku dhex kaaji. Nebigu laba dhibaato meesha taalla ayuu wuxuu rabaa inuu kala rajaxo. Masaajidkii in lagu kaajo waa dhibaato, saas ma? Qof bani aadam ah oo kaadi qabatay oo islaamnimadaba ku cusub, haddaad tidhaahdid kaadidii baan ku goynayaa masaajidkana, waxaa ka imaan inuu masaajidkii inta ku carcararo najaasadii uu masaajidka wada gaarsiiyo, saas ma? Waxaa kaloo kasii imaanaya inuusan dib dambaba masaajidka ugu soo noqonba, oo yidhahdo meeshaa la iskuba weerarahayaba oo la isku dilahayo, dib dambaba masaajid u tagmaya. Labada waa imaan karta. Ninkii masaajidka ku saxarooday oo war saxarada ka daay, wallahi waa ka darahayaa haddii aan iska keyday saali, oo waxa ka daran oo aad samayn lahayd inaad masaajid ku saxarootay waa maxay? Su'ul buu ku dhufta, xabado meel bay ku faniinta, marka taas wax ka dheefay. Marka ninkaasoo kaleeto inaad noqoteen nebigu marka labadaa dhib oo yaalla, masaajidkii oo lagu kaajoo dhib ah iyo ninkii kaadidii in lagu gooyo ama masaajidkii ay ku fanfaninto dhib kaleeta, labadaa dhibkee fudud? Alelehay intaa kooban ha ku kaajo, asagana ha loo daneeyo. Kaadidii markuu dhammaystay buu nebigu wuxuu yidhi: wadaan biyaa soo qaado ku shuba. Xataa asagii looma dirin, adeer adaa ku kaajay, waa nin sheega ma dhaafto, adaa ku kaajay dhaq lama oran, laguma dhaqin, laakiin waxaa la yidhi ku shubuu nebigu sal alay slam. Markaasuu u yeera kaala, masaajidan howlaha looguma talagelin bu. Masaajidan waa masaajid Ilaahay, in Ilaahay lagu xuso, Qur-aan lagu akhriyo, qaabkaasaa loogu talagalay. Markaasuuba sii yaabayba. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegayaan markii horuu yimidba masaajidku kaadi ku bilaabayba, markii saxaabadu ku yaaceen oo nabigu uu ka qabtay weeye markaa markuu ducaynaya. Qaarna waxay tilmaamayaan markii horuu qaabku wuxuu akhrinayay intuu u bogay buu u duceeyo yidhi: Ilaahu aniga ninkaa noo naxariiso bas, Ilaahu allahuma arxamnii wa Muxamadan, Ilaahu aniga iyo Maxamed bas noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan, qof kalena ha u naxariisan. Ayib, marka muuminiinta u ducee, rag iyo dumarba. Inayd gabdhaha keliya ayagu isu duceeyaan waa qabyaalad cunsuriyada, ogow. Ragguna inay gooni isugu duceeyaan, hebel Allah u naxariisto, hebel baa dhintay, dumarra uusan dan ka gelin, waa qabyaalad. Ragga in la yidhaahdo hebel weli buu ahaa, maantu dhan aad arkaysaa Soomaalida waxaad arkin weli maaragtay dumar leeyahay weliyad bay ahayd. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, Sheekh Uweys, Sheekh Muxyidiin, Sheekh Nuur, maanta o dhan sheekhyaa la sheegay, waxa la awliya wada ahaayeen. Mushkilo male, Ilahay ha ka dhigo. Laakiin arki maysi Sheekh Xamdi iyo Sheekh Faatimo iyo Sheekh Siraad iyo Cambaro iyo Cibaado oo la leeyahay awliyay ahaayeen oo ay soo ziyaaranayaan. Waa nooc cunsuriyad oo qabyaalad ah. Dumarkiina markaasay bilaabeen inay yidhahdaan maalinka hooyada. Joojin maayaan ayaguna maalinka hooyada, maalinkii dumarka, maalinka xawaleyda, ma la joojinaayo. Oo haddaad adiguba Sheekh Cabdulqaadir Jilaan iyo Sheekh hebel samaysatay, ayagu inay meel heble samaystaan caqli aad ku diiday markaa ma haysid. Laakiin waxaa la rabaa labadaba in la isu soo celiyo, la yidhaahdo: war laba maado Ilaahay kala abuuraa tir, meel ma kala jirtaane, Ilaahay cabsihiisaa lagu kala fadli badan yahay. Qofkaana qofkii kale Ilaahay wuxuu dheeraad ka siiyey. Ragguna kala fiican, dumarkuna kala fiican. Ragguna dumarka wax badan bay ku dheer yihiin, dumarkuna waxbay ragga dheer yihiin. War tartiibta baasha ha laga dhigo, yaa beerka laga rari. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum mathwaakum. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay Ilahay waa ku ogi. Hameenkii inta jeerood is rogtid Ilahay waa ku ogi. Ujeeddadaad u seexanayso oo ku fakaraysa waa ku ogi. Calooshaada markaad ku jirta, caloosha hooyada wuu ku ogaa.
Maalinkaad dhalanaysuu ku ogaa, maalinkaad dhimanaysuu ku ogyahay, wax allaala waxaa samaysuu ogyahay. Yaclamu mutaqallabakum mahwaakum. Faclam, waxaad ogaataa, annahu amar yashaaniyo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allaahu, alla maahane. Wastakfir, dhaafid weydiiso, lidembika, dembigaaga. Dembiga Nebi Maxamed lagu sheegayaa muxuu yahay? Ummadda dembigeedaa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray oo kaleeto waxyaalihii halmaan ahoo nebiga ku yimaada sala Allahu calayhi wasalam ama caajisoo ku yimaada buu wuxuu ula dhaqmi jiray sidii qof dembi galay camal oo kaleeto, maadaama cibaadadiisu aada u badnayd. Walilmu'miniina, mu'miniintana, qolyano waxay yidhahdeen waa wixii ka horreeyay risaalada Nebi Maxamed intaan rasuulka laga dhigin. Walilmu'miniina, mu'miniinta raggaana Ilaahay dembi dhaaf u weydii, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka. Wallaahu alle yaclamu, wuxuu og yahay, mutaqallabakum, gadgadoonkiinna, iyo wa mahwaakum, nagaanshihiinna. Wamaa kunta thaawiyan fii ahli Madyana. Thawa marka waxa weye waa meesha waa nagaaday wey, aqaama, wuu nagaaday wey, wuu ku sugnaaday. Wayaquulu, waxay leeyihiin, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, lowlaa nusilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad jihaadka ka hadlaysa. Fa idaa goortii unsilat la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay oo aan mansuukho ahayn, oo wadukira la sheega fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaal, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ay ku sugan yahay maradun xanuun, yanduruuna ayagoo ku eegaya ilayka adiga xaggaaga, nadara almaqshiyi, nadaran eegmo oo ka nadari almaqshiyi, sidii ruux la miyir daboolay oo kaleeta la daboolay, caleyhi dushiisa, min almowti, mowt, geeri darteed. Fa awlaa waxaa u wanaagsan lahum ayaga daacatun yeelid iyo wa qowlun hadal macruufun ee wanaagsan. Fa idaa goortii cazama uu adkaadoo uu go'o al-amru arrinku, fa idaa cazama alamru arrinku marka uu yimaado dagaalkii hawshiisii la gaaro, falow sadaquu hadday u run sheegi lahaayeen Allaaha alle oo iimaan iyo daaco saxa ay la imaan lahaayeen, lakaana sidqigaasi wuxuu ahaan lahaa khayran mid u fiican lahum ayaga. Aayadkani waxay ka hadlayaan ilaa suuradda aakhirkeedaba saan sheegnay waxyaalaha ku tusinaya suuraddani inay madaniye tahay. Dad badan oo muslimiinta ka mida oo jihaadka aada ugu heelanaa baa waxay odhan jireen alla yaa soo dejiya suurad jihaadka ka hadlaysa oo la yidhahdo hala dagaalamo. Ilaahay wuxuu leeyahay fa idaa unzila suuratun muxkamatun wadukira fiiha alqitaal. Suurad marka la soo dejiyo, suuradduna ay tahay suurad muxkam oo aan la nasakhin, waxay ka hadlaysana ay tahay dagaal ha la galo, dadkii marka way qaybsamayaan. Qayb qalbiga ka jiran, jirada qalbigaa laba u qaybsamaysa. Marka qof qalbiga jiranaanta kaga jirtaa ay tahay iimaankiisoo daciif ah, waa muslim, munaafiq ma aha, laakiin iimaankiisaa daciif ah, iyo jirada qalbiga kaga jirtaay qof ay tahay shaki iyo shubahaad iyo waswaas oo munaafiq ah oo Nebi Maxamed ba nebinimadiisa ka shakisan iyo diinta xaqnimadeeda, labaduba way soo gelayaan. Qolyaha noocaasa weliba khaasatan munaafiqiinta, markii la jihaadka aada, meeshay jihaadka aadi lahay Nebi Maxamed bay indhaha kusoo taagayaanba. Waxaad moodaysaa qof sakaraatulmowtku uu dhibayo indhaha saa uga gallacsiinaya. Nadara almaqshiyi calayhi min almowt, qofka geeridu markay kusoo degaysa waa indha caddaynaya. War orod hay usoo indha caddaynaya jihaadka aad aayad maxkamadaa la keenay, maba jeensanayaba, nebigu indhaha kusoo dallacayaaba. Ayib, Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay fa awlaa lahum taacatun wa qowlun macruuf. Waxaa u habboonayd qolyahaas laba waxyaalood. Midka koowaad waxa weeye daaco Ilaah iyo rasuulkiisa ay adeecaano, wax kastoo xugmoo la keenay yidhaahdaan haye, iyo hadal wanaagsan oo ay ku hadlaanoo suubanoo ajar inay ka helaan maahane aan xumaata ka soo gaarin oo xubaato looga qorin. Markaasuu Ilaahay leeyahay fa idaa cazama alamru, arrinku markuu go'o, maxaa laga wadaa? Markii dagaalkii iyo jihaadkii la sharciyeeyo la waajibiyo, falow sadaqullah hadday alle u run sheegi lahayoon iimaan iyo daaco rasmiga la imaan lahaayeen, lakaana khayra lahum, arrinkaasaa u fiicnaan lahaa. Waaladiina wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, lowlaa nuzilat maa la soo dejiyo suuratun suuraddaasoo suuratun suurad maa la soo dejiyo.
Fa idaa goorta unsilad la soo dejiyo suuratun suurad muxkamatun ee la sugay oo aan waxba laga nasakhin, oo wadukira la sheega fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaal, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay uu ku dhex sugnaa maradun xanuun, yanduruuna ayagoo kusoo eegaya ilayka adiga Nabi Maxamed sala alla alay wasalam, nadara almaqshiyi mid la daboolay eegmadiisoo kale caleyhi dushi. Oo maxaa lala daboola? Min almowti, min ajli lmowt, geeri darteed. Waa ruux sakaraadayo oo naftu kasii baxayso, indhaha kala haya. Fa awlaa waxaa u fiican oo mubtada laga dhigo lahum ayaga oo awlaada lagu tacallujiyo, daacatunna khabar laga dhigo, daacatun yeelid ilahiy rasuulkiisa ay adeecaan, iyo wa qowlun hadal macruufun ee la yaqaano wanaagsan. Fa idaa goortii cazama uu go'o al amru arrinkoo furida alqitaalu dagaalkii la waajib yeelo, falow sadaquu hadday u run sheegi lahaayeen Allaaha alleh, lakaana runsheegaasi wuxuu noqon lahaa khayran mid u fiican lahum ayaga. Fahal casaytum, ma laga yaabaa oo ma mudan tihiin, ma la idinka yaabaa, in tawallaytum haddaad maamushaan dhulka oo xil qabataan, an tufsiduu inaad qarribtaan fil ardi dhulka, oo wa tuqaticuu aad goysaan al arxaamakum rixmiyaalkiina iyo qaraabadiinna? Ulaa'ika kuwaas, kuwa markay dhulka xilka ka qabtaan fasaadka dhulka ka shaqeeya, alladiina kuwii weeye lacana uu lacnaday hum ayaga Allaahu alle, fa asamma wuu dhaga tiray alle hum ayaga, dhagahoodiibuu khayrkii ka malaasay, wa acmaa wuu tiray oo wuu damiyey absaarahum indhahoodiina nuurku ka qaaday. Afalaa yatadabbaruuna miyaysan dhuuxaynin alqur'aana qur'aanka? Am calaa quluubin mise quluub waxaa ku dul sugan aqfaaluhaa qufulladeedoo quluubtii waaba la xirxirayba. Ina aladiina kuwa irtaduu noqday calaa adbaarihim gadaashoodii u noqdo, raadkoodii dib ugu noqday, min bacdi baa muddo ka gadaal tabayana uu u caddaaday lahum ayaga alhudaa hanuunku, ashaydaanu shaydaan ayaa sawala u sahlay lahum ayaga xumahaas, wa amlaa wuu u yidi dilogeliyey lahum ayaga daalika arrinkaas oo in camalkii xumaa dib loogu noqdo ah. Wuxuu ku xasilayaa biannahum ayaga qaaluu waxay ku yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu nacay oo karahsaday maa shaygii nazala uu soo dejiyey Allaahu alle, qur-aankii alle dadkii nibcaabay waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum waan idinka yeeli doonaa fii bacdi al amri talooyinka qaarkood, wallaahu allana yaclamu wuxuu ogyahay israarahum wax u qarsoon. Fa kayfa arrinku sidee buu noqon, fa kayfa xaaluhum xaalkoodu sidee noqon, idaa goortii tawafat ay nafta ka qaadayso hum ayaga almalaa'ikatu malaa'igtu, yadribuuna malaa'igtu xaalay garaacayaan wujuuhahum dadka gadaal u noqday wejiyaashooda iyo wa adbaarahum iyo gadaashooda. Daalika arrinkaasu xaasilun wuxuu ku xasilayaa biannahum ayagaa ittabacuu waxay raaceen maa shay askhata carageliyey Allaaha alle, wa karihuu ayaguna waxay nibcaysteen ridwaanahu alle raalli ahaanshihiisa inay raacaan. Fa axbata ilaahay wuxuu buriyey oo nag ka dhigay acmaalahum wixii ay shaqaysteen. Am xasiba ma waxay u maleeyeen alladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu ku dhex sugan yahay maradun jiro an lan yukhrija inuusan soo saaraynin Allaahu alle adqaanahum nacaybkooda iyo xasadnimada qalbiga ay ku hayaan ilaahay inuusan soo saarin miyay moodeen? Ilaah wuxuu yidhi walow nashaau haddaan dooni lahayn Nebi Muxamedow la araynaaka waan ku tusin lahayn hum qolyaha noocaasa hebel iyo hebel iyo hebel baan ku odhan lahayn, fala caraftahum waad garan lahayd bisiimaahum calaamadahoodaad ku garan lahayd, laakiin wala tacrifanna waad garan hum munaafiqiinta waxaad ku garan fii laxnil qowli hadal dalab leh, hadalka kiisa dalabta leh oo islaamka iyo saxaabada iyo nebiga iyo qur-aanka ku dhaqankiisa iyo wax lagaga sheegayo, kaasaad gaaladay munaafiqiinta ku garan. Wallaahu alle yaclamu wuu ogyahay acmaalakum wax allaala waxaa shaqaysan ilahay waa ogyahay, wax xun iyo wax sanba. Walanabluwannakum waan idin imtixaami doonaa xataa naclama ilaan ogaano almujaahidiina kuwa dagaalamaya minkum idinka xaale idinka mid yihiin iyo wasaabiriina kuwa adkaysanaya, oo wanabluwa aan ogaano imtixaano aan imtixaano akhbaarakum wararkiina. Ayib.
Fahal casaytum in tawallaytum, fahal casaytum, ma la idinka yaabaa, in tawallaytum, haddaad xil qabataan? Waa tafsiir kaan maray wey. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay: fahal casaytum, ma laga yaabaa, ma laydinka yaabaa, in tawallaytum, iimaanka iyo daacada Ilaahay haddaad ka jeensataan, an tufsiduu fi lardi. Haddii la yidhaahdo fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, xil haddaad qabataan, an tufsiduu fi lardi, dadka xilalka haya dhulka maxay ku fasaadin karaan? Waxyaalaha dhulka ay ku fasahaadiyaan dadka xilka qabta waxaa ka mid a laaluushka. Doorashooyinka hadda soo laaluush laguma galo? Laaluush baa lagu galaa, waa ifsaad fil ardi. Codadkaa la iibsan, markaasaad ninaad og tahay mujrim inuu yahay oo dalka gadanayo uusan maslaxad u haynin baa laga yaabaa inaad ama reernimo ama waxa weeyaan saaxiibtinimo ama lacag uu kuwa dharjiya darteed aad ugu xilatoo tirahda lacagtaan qabso, khalaas. In markaa rishwo la qaatay, laaluush, waa fasaad fil ardi. Waxaa fasaadka ka mid ah dadkii xilka hayay shucuubtii iyo bulshadii inay dulmiyaan. Waa jirtaa, weliba waa buux dadka xilalka haya oo madaxda ah inaysan shacabka Ilaahay uga baqin, dhulka khayraadkiisa Ilaahay uga baqin, masaakiinta dulman Ilaahay isuga baqin, dadka madaalimtooda in loo kala celiyo Ilaahay aysan uga baqin. Waxa weeyaan ay wax qarribaan, waa waxay sameeyaan. Waxaa ka mid ah dadka qaar inay laayaan oo ebar ka dhigaan. An tufsiduu fil ardi waa qayb ka mid ah. Waxaa kulliba ka caamsanba an tufsiduu fil ardi inay macaasi sameeyaan oo la yidhaahdo in allaala inta haysta meelha lagu dhaqaaleeyo, waxa weeyaan meel heblaha waxaasaa loo sameeyo, dhaqan xumada la dhiirigeliyo, gaalada waxa weeyaan dalkii lagu soo qolqoliyo. Hadda waad arkaysaana waxaa loo olo oleynahayaa kiristaankii iyo balaaya ka jirta. Marka mashaakil baa jira. Qof kastoo xil haya, madaxweyne keliya ha fiirin, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, waxa weeyaan askari, kulli xil bay wada haya. Nin walba xil buu haya, generaal, kulli xil bay wada hayaa. Nin kasta oo xil qabta oo arlada Ilaahay fasaad ka shaqeeya, talow abaalkiisu muxuu yihi? Ilaahay baa wuxuu leeyahay, Ilaahay baa lacnad ku riday. Sidaa awgeed dadka xilalka hayow, ninka xil hanqaltaag iyo wax kaga jira hunguriyow, haddaadan mas-uuliyaddaada qaadi karin hawshaas, lacnadda Ilaahay isu ma awoodi kartid, iska ilaali, faraha ka qaad, faraha ka qaad, diid. Waxaa kaloo imaanaya qaraabada in la gooyo. In badanoo ka mid a markay xilalka qabtaan, marka hore waxaa laga yaabaa reerahooda intuu u tago wada sharaf ka bixiyo oo waxa weeyaan tolbeele yidhaahdo oo isu dhulka isu dhigo oo la maamuuso oo xataa lacag la siiyo, la yidhahdo dhabarkaan kaa rarbaaxanay, soco. Maalinkii uu xil fuulo, kaala adigu arag, habaryar baa soo wicin, telefoon ka qaban maayo. Aayadiis iyo ayeydii, dumaashidii, walaalihii, xaasaskiisa baa laga yaba xataa inuusan ka waraayin. Khalaas, qaraabadii marka waa la gooyey. Wa tuqaticu arxaam, kuwa noocaasoo wa tuqaticuu arxaamakum la yidhi, Ilaahay wuu ka warramo, wuxuu yidhi lacanahum ullaahu, Ilaahay baa lacnaday, fa asamahum wa acmaa absaarahum. Dhagihii intay wax ku qaataan waxa dantooda ay ku raaci lahaayeen, iyo indhihii intay wax ku fiirfiiriyaan waxa xaqooda ay ka raaci lahaayeen ku raaci lahaayeen, labaduba waa malaasan yihiin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? War miyayna qur-aanka Ilahay nimanku dhuuxaynin? Miyayna qur-aanka Ilaahay macaanidiisa fiirinaynin? See wax uga khaldan yihiin? Ayib, maxaa ka halaysan qolyahaasi? Marka waa qolo. Ilaahay wuxuu leeyahay am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise quluubtaa waxaa saaran qufullo. Quluubtuna waa jamca, qufulladuna waa jamca. Quluubtana waa la nakireeyey. Maxaa loo nakireeyey? Waa wax qaab daran qur-aanka Ilahay inaad dhuuxi weydo, fahmi weydid. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, kuwa raadkoodii iyo ciribtoodii dib ugu noqday waa kuwee? Laba midkood weeyaan: inay yihiin munaafiqiinta iyo inay yihiin qolyihii yuhuudeed oo dee waagii horeeto waxay lahaayeen Nebi Muusaan rumaysanahay oo kitaabtii ahlu kitaabka yaqaaneenoo markii Nebi Moxamed lasoo diray sala allahu calayhi wasalam oo qur-aankii ay arkeen, meeshii la rabay nebiga inay rumeeyaan bay ka bayreen, waddaday ku socdeen, marka waa diideen. Kuwa noocaasa min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, hanuunku markuu caddaaday kabacdi, maxaa ku kalifay hawshaan? Ashaydaanu sawala lahum, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey dunuubtan xunxun inay dhex tiimbadaan oo dhex galaan. Shaydaan baa u qurxiyey, oday u ah. Wa amlaa lahum, weliba yidi diilu u sameeyo, wuxuu ku yidhi: war waa toobad keeni doontaa, kow iyo laba ma joogtid, timahaaga fiiri, hal xabo ciraha ku talaama maba lihidba, wiil yaroo muluq qaata. Wax badan buu kugu wameelinaya. Markaad lacag samaysataad masaajid geli doontaa, markaad guursataa toobad keeni doontaa, markaad oday noqotaa toobad keeni doontaa, hadda dhallinyaraa tahay, waa iska baashaalaynaa baa lagu leeyahy.
Isagaa marka waxaasu dhisdhisahaya. Laakiin waxaad ogaataa geerida bahasha la yidhaahdo da' mucayan oo la yidhahdo qofkii xilligaa gaaray nafta ka qaadaa male. Shalay mid dhashay baa maanta dhimanaya, 130 mid jirana weli waa noolyihi. Xanuun gooniyaho la yidhahda dadku u dhintaana ma jiro. Mid baa malaria u dhiman, mid baa inta meel ka soo dhaca ayuu waxa weeyaan sidaa ku dhiman, mid baa koroono u dhiman, mid baa xabad u dhiman, mid baa shil baabuur ku dhiman. Xanuun gooniyo la yidhahda xanuunkaa bes baa loo dhintaa ma jiree, waa kala duwan yihi. Meel gooniyo la yidhahda meel hebel qofkii taga wuu ku dhiman hayaana ma jirtee, meel walba waa lagu dhintaa, meel walba waa lagu dhintaa. Marka shaydaanku yuusan jaranjarada ku weydaarin. Ayib, dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allah. Qolyaha munaafiqiinta ah ama yuhuudda, labada qolaba baa waxay karaahsadeen wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Kuwii karaahsanayay waxay ku yidhahdeen, waa kuwe? Dalika biannahum qaaluu, waxay ku yidhahdeen, liladiina kuwii karihuu nacay, maa nazala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey kuwii nacaybay waxay ku yidhaahdeen. Yaa ku odhanaya? Munaafiqiinta ama waxa weeyaan yaa mushrikiinta waxay ku odhanayaan ama yuhuudda waxay ku odhanayaan: sanutiicukum fii bacdi alamri, war talooyinka qayb ka midaan idinka yeeli doonaayo, horta walaalihiin baa nahay. Munaafiqiintu gaalada markay u tagaan ku yidhaahdaan isku nooc baynuna, laakiin qolyaha muslimiinta waxaan ugu dhex jirnaayo masaajidooda ugu tukanaa, masaalix baa naga dhexayso, waanu isdhaxallaa, dumarkoodayna siiyaan, carruurtayadaa waxbarashaduna waxa weyn ayagaan la noolahay, waanu isguursanaa, gabdhahaanu ka guursanaa. Haddaynu ogaadaan inaan gaalo cadcadnaho gaalnimadooda caddaystay, nimanku waa nalaynayaan. Marka isku mid baynu nahay, ayaga jiritaanka la jirana waxyaalo badan oo talooyinkiinaan qaadanayna. Maxaa talooyinka ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii aad tirahdaan jihaadka ha laga fariisto, Maxamed iyo saxaabadiisa intaan u tagnaan waxaan leenahaa guryaha naga dayacan, alaabbaa meel naga jirta, xaaskaa iga xanuunsan. Marka jihaadkii inaan annagu ka harraan isku dayaynaa. Kow, taladiina waa qaadanaynaa. Ciddii jihaadka aadi lahaydna inaan shaki iyo shubahaad kaga furno, aan idhaahno war meeshaa jihaad hadduu ka jira annaga aadi lahayna, faraha ka qaada, ayadana waa samaynaynaa oo dadkii dibrid aan ku ridno. Ee waxaa ka mid ah waxyaalaha aan samaynayno, haddii dagaal uu dhaco oo qolyihiina gaaladaa la idin saaro, lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum, waa idin raacaynaa, waa idinla baxaynaa, walaana walaalahayaa tiri hadduu Maxamed iyo saxaabadiisu idin laayaan ood carartaan, waa idin raacaynaa, waa idinla hijroonaynaa. Waxyaalo badan baan idinka yeelaynaa. Waxyaalana qolyahana waxaan uu samaynaynaa wejitus inaan ayaga ka mid nahay aan iska dhigayno, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin ma Ilahay baa cadowsiri kartaa? Ilahay baa wuxuu leeyahay wallaahu yaclamu israarahum, waxa ay siraysanayaan oo ku faqayaan oo goonida loogu faqayo Ilahay waa ogyahay. Inuu munaafiq dagaal ka baxo ka baqo maxaa keenaya? Laba mid unbaa keeni. Inuu ka baqo dagaalka, hadduu yidhahda carari mahayo waa taagnaanaya, xabadi dhafoorka inay kaga dhacdo, wejiga kaga dhacdo, sidaa ku dhinto. Kow. Hadduu yidhaahdo dagaalkii markuu gala waa cararayaana, mid kale dhabarka ay ka qabsato ka baqaya. Marka si aan labadaa midna ugu imaan, xilahaygaan irmaansanaya oo reerkaygaan ku jirayaa buu leeyahay, labadaa midna aysan ugu imaan. Hadduu dagaalka uga baqay marka dhafoorka inay xabadi kaga dhacdo ama asagoo sii cararaya dhabarka ay midig kaga timaado, miyuu og yahay markay naftu ka baxaysa labada meeloodba in laga garaacayo? Fa kayfa idaa tawafathum lmalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsanayso nafta ka qaadaysa, xaalkoodu sidee buu noqon? Maxay samaynayaan? Yadribuuna wujuuhahum, wujuuhahum wejiga keliya ha u qaadan, qaarkan hore dhan bay ka garaacayaan. Wajahada wey, wejiga, sanka, indhaha, dhagaha, shafka, caloosha, lowyaha, meel walba way ka tumayaan oo qaybtan hore ah. Qaybta dambana madaxa iyo jeegada iyo surka iyo margiyaha iyo garbaha iyo kulli dhabarka iyo barida iyo cirbaha iyo faylahay ka tumayaan, way garaacayaan. Soo saara naftaa la odhanaya, akhrijuu anfusakum, soo saara. Marka labadii waxyaaloodu ay adduunka markay joogeen ka baqi jireenba, naftu markay ka baxaysa Ilaahay ku sallidaya. Ilaahu nimanka silacaas maxaa nafta looga qaadaya? Ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaanahu, wax Ilaahay ka caraysiiyay doorteen, Ilaahay wuxuu raalli kaga noqon lahaana waa diideen. Camalkoodii baa buray, Ilaahayna wuxuu ku ciqaabay in qaabkaa nafta looga qaado. Midda kale, dadka qalbiga ka xanuunsan oo nifaaqa iyo shakiga qaba oo isla diinta islaamku guulaysan mayso oo Nebi Maxamed Ilaahay u hilin maayo, dadka qaarka qaabka u fakeraya oo qalbigooda xumahaas ku haya, miyaynan ogeyn an lan yukhrija Allahu adqaana? Waxay isleeyihiin waxaa qalbigooda ku jira adqaan waa ximliga axmaal lagu jamciyo kaleeto, waa xasad iyo cuqdad iyo nacayb ay diinta islaamka u qabaan. Dad badan oo maanta waxaa jooga caalamu islaami jooga oo nicib Ilahay kitaabkiisa in la isku dhaqo ma ogola. Kitaabka gacanta goynaya, kitaabka waxa weeyaan zaaniga dilaya, Kitaabka waxa weeyaan qofkii diinta ka baxle hala dilo. Kitaabkan horarka ah, dimuqraadiyadaan rabnaa, waa loo ololeynaya. Hadda Soomaaliya doorashada kasoo dhow, ninkii yidhaahda musharax oo yidhaahda waxaan Soomaaliya ku xukumayaa kitaabka Ilaahay, imise cod buu helaya waad malaynaysa? Yaa hadduu hal helo nasiib leeyahay, hal xabo. Laakiin ninkii yidhaahda kootada dumarka, waxbarashada, isbitaallada, waxaa weeyaan siyaasadda caalamiga ah, midda khaarijiga ah, dimuqraadiyadoo la hormariyo, ninkii arrimahan soo daba dhigta, beese fiicanna bixiya, ama ha laga guulaysta ama laga guulaysta, laakiin rajuu leeyahay kaa Soomaaliya. Laakiin Ilahay agtiisa qiimo kagama laha hawshaas. Ogow, intaad nooshahay waxaad ku dheganaataa inaad u sacyiso oo ka shaqaysid kitaabka Ilahay in lagu dhaqmo. Adiguna iska bilow, gurigaaga ku xiji, ilmahaaga iyo xaaskaaga, bulshada iyo mujtamaca, gaalada xataa ka dhaadhici inay Ilahay rumeeyaan, kitaabkiisana ku dhaqmaan. Ayib, qolyaha munaafiqiinta oo xiqdiga iyo xumaatada islaamka u qaba oo sidaa u shiraya oo ku haya waxa weeyaan warkiina waan yeeli doonaa, laakiin ayagaan waxa weeye shac u ciyaaraynaa. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay walow nashaau la araynaakahum. Ilahay baa wuxuu leeyahay haddaan anigu dooni lahaa munaafiqiinta waan ku tusi lahaa xabad xabad. Fala caraftahum bisiimaahum, calaamado ay leeyihiin baad ku aqoon lahayd. Hebel waa midka sidaas ah, hebelka noocaas oo kalea, midka timuhu saa yihiin, midka luguhu saa yihiin, ka indhuhu saa yihiin, hebel hebel baan kugu sheegi lahay qof qof. Tacrifanahum fii laxni lqowli, macnaheedu waxa weeye haddaadan hebel hebel u garanayn munaafiqiinta, dhaqan ay leeyihiin oo lagu gartaa jira. Maxaa weeye laxnulqowl? Laxnulqowl waa maxay? Hadalkii saxda ahaa bay majarihiisii inta ka leexiyaan bay macno khaldan ka soo saarayaan. Nabi Maxamed bay wax ka sheegayaan. War wallaahi kuwaan islaam baan dadka ku xukumaynaale waa la go'san yihiin, qariska tuur waaye, waxba gacan kuma hayaan, qalbigaa madoobaaday, meel daran bay ka fakarayaan, maxay isla hayaan? Marka hadal dalab lahoo qaab daran oo shareecada ismaanta waxaan maalin dhowta akhrinahay mid Sacuudiyaan oo qaybta wuxuu haystaa anta Turki baa la yihahda, wuxuu haystaa waa Sacuudiyaan, waa nin xil hayo dowladda ka tirsan, qaybta siyaaxada iyo waxyaalaha noocaas iyo dalxiiska iyo waxyaalahaasuu haystaa. Wuxuu leeyahay waxaa laga hadlayaa madaxweynihii Faransiiska Nebi Maxamed xumeeyey baa laga hadlayaa. Balaayo ka daran baa jirto oo Bukhaari baa ka daran, Imaam Bukhaari fi Saxiix Bukhaari. Saxiixu Lbukhaari waa ninka xadiistiisu saxiixa yihiin oo kitaabka Ilaahay marka laga soo tagaa kitaabka labaad oo muslimiintu ay haystaan oo axaadiista nebiga o dhan ay ku qoran tahay badankooda. Mushkila halkaasay ka jirtaa, asagaas ummadda in laga daaweeyo laga qabto weeyaan buu leeyahay. Kii Faransiiskaba dhib weyn uma arkaba, Saxiixulbukhaari baa kala daran. Sacuudigii qayb badan oo ka mid ahna waa shib uu aamusan yahay, balaayaa haysata, itixaan saayib baa ku dhacay. Ayib, marka waxaa lagu itixaamay Ikhwaanu Muslimiin xanuun la yidhahdaa ku dhacay. Maanta dhan Ikhwaan Muslimiin bay ka hadlahayaan. War Nebi Maxamed baa lacaya ka hadla, walaalihiin maxaad ka rabtaan muslimiinta? Maad u ducaysaan? Haddaad khalad ku haysataan maad saxdaan, maad soo dhoweysaan? Kuwa unbaa lagu aafeeyey. Halkan waxaa muuqata Nebi Maxamed munaafiqiinta calaamooyin ay leeyihiin oo uu ku garto inay jirto ay ka mid tahay wala tacrifanahum fii laxni alqowl. Suuratu Tooba laakiin waxaan ku soo marray Nebi Maxamed munaafiqiinta inuusan waxba ka aqoon. Wa minman xawlakum min alcaraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi. Maxaa ka dambeeyey? Laa taclamuhum naxnu naclamu, annagaa naqaan laakiin adigu ma taqaanin. Halkaana maxaa ku qoran? Wala tacrifanahum fii laxni lqowli, astaamo lagu garta inay leeyihiin oo laleeyahay weliba adaa ku garanaya Nebi Maxamedow. Waxay culummadu ku jamciyaan waagii hore waxaa horreysay Nebi Maxamed in la yidhi ma taqaanin munaafiqiinta. Ugu dambayntiina waxaa loo sheegay astaamo iyo calaamado ay leeyihiin oo lagu garto. Marka tanaa dambaysay Nebi Maxamed sal ly slam. Wallaahu yaclamu acmaalakum, aad u dhux, Ilaahay camalkiina waa ogyahay. Gaal iyo muslimba waxay shaqaynayaan Ilaahay waa ogyahay. Camalkaagu Ilaahay dartii hadduu yahay iyo dan kale haddaad ka leedahay Ilaahay waa ogyahay. Haddaad ula jeedid Ilaahay ku raaligeli iyo ummad kaleeta haddaad ula jeedid Ilaahay wuu ogyahay. Waxaa muhim amarka inaad ku dadaashid Ilaahay inaad raaligelisid. Wax yar oo camala inta samayso kaaga raali noqonaya, laakiin bani aadam kulligii ma raaligelin kartid, kulligii ma raaligelin kartid. Ilaahay wuxuu leeyahay waan idin imtixaamaynaa, waa la idinkala saarayaa oo jihaadkan la sharciyeeyey iyo ha la dagaalamo dadka iimaanka iyo diintu dhabta ay ka tahay dadka kalea lagu kala saarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay akhbaartiina waxaan rabaa inaan ogaado oo tijaabiyo oo muujiyo. Wuu ogyahay wax walbeetee, kuwa daacada la imaanaya, kuwa macaasida la imaanaya, kulli in la kala saaraa la rabaa. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad maamushaan dhulka, an tufsiduu inaad hallaysaan fil ardi dhulka, oo wa tuqaticuu aad goysaan arxaamakum qaraabadiinna.
Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay ee dhulka Ilaahay macaasida ku fasaadiya, qaraabadoodana gooya, alladiina kuwii weeye lacana uu durjiyey hum ayaga Allaahu alle. Muxuu ka durjiyey? Naxariistiisuu ka durjiyey. Fa asama wuu dhaga tiray hum ayaga, wa acmaa wuu tiray absaarahum maqalkoodiina wuu tiray. Afalaa yatadabbaruuna miyayna dhuuxaynin alqur'aana qur-aanka? Am calaa quluubin mise quluub dusheeda waxaa ahaaday aqfaaluhaa qufiladeeda? Ina kuwa irtaduu noqday calaa adbaarihim raadkoodii iyo gadaashoodii bay dib ugu noqdeen. Min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu u caddaaday lahum ayaga alhudaa hanuunka. Ashaydaanu shaydaan ayaa sawala u qurxiyo u fududeeyey lahum ayaga inay gadaal u noqdaan. Wa amlaa wuxuu ku abuuray yididiilo lahum ayaga, wuu yididiilo geliyey. Daalika arrinkaas oo ah madadaalo beena inuu shaydaan ku abuuro xaasilun wuxuu ku hirgelayaa biannahum ayagaa qaaluu waxay u yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu nibcaystay oo nacay maa shaygii nazala uu soo dejiyey Allaahu alleh, sanutiicukum waan idin yeeli doonaa fii bacdi alamri talada qaar ka mid ah ayaan idinka qaadan doonaa oo dagaaladu ay ka mid yihiin. Wallaahu alle yaclamu wuxuu ogyaha israarahum siraysigooda iyo faqoodaas Ilaahay wuu ogyaha, fagaaruuna keeni doonaa. Fa kayfa xaaluhum xaalkoodu sidee buu noqon idaa goortii tawafat ay nafta ka qaadayso hum ayaga almalaa'ikatu malaa'igtu yadribuuna xaal waa xaalo jumlada yadribuuna faacilka in laga xaaleeyo almalaa'ikatu ah iyo mafcuulka in laga xaaleeyo oo humta labadaba waa suurtagal. Yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wajiyaashooda iyo oo wajiyaashooda aan ku faasirnay jihadoodan hore iyo wa adbaarahum gadaashooda oo dhanka dambe ah meelle uma badbaadin. Daalika arrinkaas xaaladda noocaasa in lagu oofsado haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum ayagaa ittabacuu waxay raaceen maa shay askhada ka caraysiiyey Allaah alle, wa karihuu waxay kohdeen ridwaanahu Ilaahay raalli ahaanshihiisa waxay ku mudan lahaayeen. Fa axbata Ilaahay wuxuu buriyey acmaalahum camalkoodii. Am xasiba ma waxay u maleeyeen alladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda ay ku dhex sugan tahay uu ku dhex sugan yahay maradun jiro an lan yukhrija inuusan soo bixinayn Allaahu alle adqaanahum nacaybyadooda iyo cadaawadooda iyo xasadnimadooda. Walow nashaau haddaan dooni lahayn la araynaaka waan ku tusi lahayn hum munaafiqiinta, fala carafta waad garan lahayd hum ayaga bisiimaahum calaamadahooda, wala tacrifanna waad garan hum ayaga fii laxnilqowli hadalka kiisa dalabta leh oo ay diinta ku durayaan ayaad ku garanaysaa. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay acmaalakum acmaashiinna gaal iyo muslimba, mukhlis iyo muraa'iba. Walanabluwannakum Ilaah wuxuu yidhi waan idin imtixaamaynaayo arrinka jihaadkaan idinku imtixaamaynaa iyo kayrkii, xataa naclama ilaa aan ogaano oo aan muujinno almujaahidiina kuwa dagaalamaya minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen, iyo wasaabiriina kuwa adkaysanayo jihaadka iyo kayrkiiba ku sabraya. Wanabluwa inaan waan imtixaamaynaa iyo wanabluwa inaan imtixaanoo muujinno akhbaarakum wararkiina iyo xaaladihiina. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasaduu dadkana ka hor istaagoo ka owday can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa. Labo, washaaquu rasuula washaaquu khilaafay alrasuula rasuulkii Nabi Maxamed ah sala allahu caleyhi wasalam min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu u caddaaday lahum ayaga alhudaa hanuunka, lan yaduruu ma dhibayaan Allaaha alle shay-an waxba ku dhibi maayaan, wasayuxbitu wuu hoobin doonaa acmaalhum acmaashoodii. Saddex waxyaalood qolyaha laga helay: kufri, Ilaahay bay ku gaaloobeen. Labo, ummaddiibay waxay ka hor istaageen jidkii Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay ku gaari lahaayeen. Saddex, nebigii Nebi Maxamed ahaana waa khilaafay sala allahu caleyhi wasalam. Saddexda camal oo ay sameeyeen midkoodna Ilaahay kuma dhibi karaan. Sababtu waxaa weeye macaasi aan la nimid Ilaahay nuqsaan ku keeni mayso, daaco aan la nimidna Ilaahay wax u kordhin mayso. Waa haniyun Ilaahay makhluuqa waa ka deeqtoon yahay. Macaasida aad la timid aday ku dhibaysaa, daacada aad la timidna aday ku anfacaysaa. Lan yaduru llaha shay-an, hal shay oo kufrigooda iyo jidka alloy dadka ka hor istaagaan oo isbaarada u dhigteen iyo Nebi Maxamed ay caasiyeen midna Ilaah iyo nebigiisa midna ku dhibi maya sala allahu caleyhi wasalam. Ayagaa ku dhib qaboo. Wasayuxbitu acmaalahum, wixii wanaag adduunkan ay la yimaadeen oo sadaqa lahaa Oo qaraabo xiriirin lahaa, oo masaakiin la caawiyey lahaa, oo isbitaallo la dhisay lahaa, oo laamiye la falay lahaa, oo agoon wax la baray lahaa, wixii khayroo ay la yimaadeen adduunkan kuwa noocaanihi hal xabo ajra ka heli maayaan. Haba'an manhuuran buu Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu can sabiilillaahi, laba macnay leedahay wasaduu. Mid waa kaan marnayoo wasaduu naasa, dadkii bay waxay ka hor istaageen can sabiilillahi. Marka laba camal bay isku dareen, ayagoo lafahoodii u gaaloobay, gaalnimadiina ku ducaad oo jidka Ilaahay hor istaagan oo dadka lahaa islaaminina, kii islaami lahaana waxay leeyihin war waxaan wax la qaata ma ah, kii islaamana way dhibayaan. Iyo in la yidhaahdo wasaduu ayagaa jeensaday can sabiilillahi, jidka Allay ka jeensadeeno, weli waxay ku ogyihiin kufrigii bas, waana gaaloobeen, jidka Allena waa ka jeensadeen. Ducaad laakiin dadka ugu yeerta ma aha. Oo washaaquu khilaafay alrasuula, rasuulkii Allay khilaafeen, min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, markuu hanuunku u caddaaday oo ay xaqii iyo baatilkii kala fahmeen ka gadaal, markaasay Nabi Maxamed khilaafeen. In badan baad Qur-aanka tafsiirkiisa iyo diinta iyo muxaadarooyinka dhegaysatay, masaa'il aad og tahay inay xaaraam yihiin, marka aad bilowdid inaad tidhaahdid rasuulka hadalkiisa xagga iga dhigo, waa samaynaya. Waxaad ogtahay zinadu inay xaaraam tahay, oo dilku xaaraan yahay xaqdarrada ah, oo dadka xoolahooda la dhacaa xaaraamay tahay, oo zinadu ay xaaraam tahay. Intaa kii ka mid a haddaad samaysid, Nebi Moxamed baad khilaaftay. Min bacdi maa tabayana laka alhudaa, markuu hanuunku kuu caddaaday kabacdi baad nabiga khilaaftay. Sidaa awgeed caasi baa tahay, casyaankaasna Ilaahina ku dhibi maysid, rasuulkana ku dhibi maysid, adig unbaa ku gubanaya. Lan yaduruu ma dhibayaan Allaha alle shay-an, waxba kuma dhibayaan. Wasayuxbitu wuu baabi'in doonaayo burburin doonaa Ilaahay acmaalahum, acmaashoodu Ilaahay hoobinaya. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.